Argagixisaduna waxaa ka timi Somaliland. Awal waxaa ka soo bilaabantay Somaliland. Cid kastaba imaka ha ahaato. Waxaan leeyahay Somaliland way maalgelisaa, iyadaa maalgelisaa argagixisada.
Dadka qaar hadda ayay ogaanayaan, ase waxay leeyihiin Muuse Biixi waa argagixiso. Yacni waxaan la yaabana dadka intaas aanan ogeyn oo saacan dhahay Muuse Biixi waa argagixiso. Yaa moog in Muuse Biixi argagixiso u yahay? Weliba waa argagixiso weyn, kan argagixiso weyn oo argagixisada inuu maalgeliyo yow shaki ka saarnays, yow shaki ka saarnaay. War soo dhawaada, nacalaa shaydaan ku yaala. Maanta barnaamijyo xiiso badan ayaan ku hayaa. Ninka Saciidan yahay maanta cirka muu xala gacmaha u taaga maaqaane, howshiisa horta waa u fushay. Balse Ciise Ruushna waxay dhaheen waa noo 8-da Janawari. Waayahay, soo dhawow, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku hayaa. Waxaan kaloo ku hayaa khawaarijkii arxanka darnaay ee argagixisada ahay oo shalay isku qarxiyey askartii kuliyadda Jaalasiyaad. Warar isdaba jooga ayaa kasoo baxaya. Dhimashadii waxaa la sheegayaa inay 40 qof kor u dhaaftay. Sidoo kale dhaawaca ayaa la sheegayaa inuu 50 kor u dhaafay. Adduunyo, adduunyo, nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaba. Ayagana waxbaan ka leeyahay. Waayahay, qodobadaasi qodobo kale ayaan ku haya. Marka ugu horreyso videogan xaqiisa si haddii aad YouTube-ka cadaawa yar aada soo booqan, fadlan hadda soo booqo si aad u naqata daawadaha ugu horreey. Video ugu horreeya aad soo daawatay, adeerkaan hadlay wuxuu ka soo jeedaa beel kamid a beelaha degto Somaliland. Waayahay, hadda ayuu wuxuu taagan yahay Muuse Biixi waa argagixiso. Adduunyo mihii la soo maraya sanado ka hor ayuu hadda soo maraya. Horta Muuse Biixi inuu argagixisan yahay waxa la ogaaday 2023-da may hayn. Inuu argagixisan yahay horay ayaa loo ogay, horay ayaa loo ogay inuu argagixisan yahay Muuse Biixi. Shakina ma saarnay. Ninkii afcad ku yiri waay koonfurta Soomaaliya oo ula jeeda Muqdisho iyo Kismaayo lagama yaabuur in ay degto ilaa nagala siiyo ictiraaf oo cad. Hadalkaas oo cad oo aan shaki saarnayn ninkii af cad ku yiri waa. Marka waxaan leeyahay dadka qaar oo Muuse Biixi horta shaki uga jiro, yowsan shaki idinka gelin. Muuse Biixi raja male, mar hore ayuuna wiciisa cadeyste, yowsan shaki idinka gelin. Dadka qaar hadda waxay tahay shaki inuu idinka galo Muuse Biixi ma argagixisaa maba ahaynba, xasuuqaas iyo dhibaatadaas maba geysanahaynba hadduusan argagixisa ahayn oo Laascaana ka geysa. Dhiigga ibni aadamka biyo mahnimayo runaa la rabaahe, qof aan argagixisayna dhiig bini aadam buuma dhadhayo. War mid baa inii sheega, haddii uu argagixiso jiray Soomaali ka digi la'dahay, asiga ayaa kow ka ah. Weliba khawaariijta arxanka daran inta wado ayuu kow ka yahay ninka Muuse Biixi leeyahay. Intaan ogeynay ogow ninkaas, amba si maaragtay siyaasadaysan wax u siiyo, amba si bareer wax u dhiibee, ogaada horta argagixisa weyn inuu shasaka saarnay. Adeerkaani marka wuxuu taagan yahay Muuse Biixi wuxuu yiri waa dhiig cad, wuxuu yiri aan la dagaalno, ninkii dilo janno ku galaa, ninka u dilina janno ku galaa. Horta waxbaan ku leeyahay adeerow, horta sideeda banaanba dhimashadu wax ka sukeeyo wax lagu xallin karaa jiro, wax ka sukeeyo oo wax lagu xallin karaayaa jiro. Maadaama maanta adiga aan Dhulbahanta camal ahayn oo aad dhinac istaagsanayn maanta oo aad ku dhex jirto Somaliland, mid baan kuu sheegaa: Muuse Biixi kowga ha lala hadlo, mar labaad ha lala hadlo, mar saddexaad ha lala hadlo, marka afaraad ehelkiisa la hadla. Haddii ou diida kadib ha la iska dhacsho. Dhimashadu yaa lagu degdegay, waa darajo tan ugu dambayso oo la gaaro, waa maaragta naftu bini aadankana waa wax qaali. Marka waxaan idin leeyahay horta inaan u jaxaajaxayo macnaheeda maahan ee dhiigga ibni aadamka in layska ilaaliyo ayaa mar walba loo baahan yahay. Qofka maaragta muslima hadda ay sheegayso in lagu degdego bataata lama rabo. Marka waxaa idin leeyahay horta si caqliyaysan oo siyaasadaysan ninkaas meesha looga tuuro haddii aad ugu tuuri kartaan. Haddii aad ugu tuuri weysaanna ragga ciilan kamid naqdee, gidaxad iskaaga jeef adeero. Dad badana hadda ciilan meesha saan ognahay, iska seexo maaragtay. Goorma iska imaan doonta nin xanin yale, goorma inay imaan doonay Muuse Biixina waxaan leeyahay ha iska shafalaqsayo, waa waqtigiisii maaragtay, waqtigiisa lagu jiraa, timekiisa iska raaxaysayo. Laakiin wareegto waa adduunyadu, waqti uusan lahayna imaan doontee. Muuse Biixi qofkii saacan taagan waa argagixiso, horta waa qof ka dhacsanba, weliba waa argagixiso weyn ninka Muuse Biixina. Sidaas ay ummadii Soomaalida uga soo horjeesatay. Qodobkaas ku dheeraan mayno. Muuse Biixi inuu argagixisaya shaki ma saarno, muhiimaddu hadalka waa intaa. Waayahay, sidoo kale xalay ninka Saciidan yahay an wuxuu akhrista maaqaan ma asmow akhrista maaqaani. Horta Saciidani howshiisii waa u fushay, hawshiisii waa u fushay. Dastuurkiina in wax laga bedelo waa lagu guulaystay oo dastuurkii wax ka bedel ayaa lagula dhaqaaqay. Waayahay, Saciid Cabdullaahi Deni maalmahan horta wuu soonaayaan umalayha, howshiisii dhan horta waa fushay ninka. Laakiin aa meesha ku jirto ragga la yidhaaho Ciise Ruush waxay taagan yihiin 8-da Janawari ayaa noo ballan. Maxaa la yidhi Saciid Cabdullaahi Daniyow 8-da Janawari ayaa noo ballan ah. Waxaa la yidhi haddii 8-da Janawari la gaaro ayaa waxaa la yidhi wax kale keenaysaa, qalbadda ayaa lagu dhifaa la yidhi. Hadda waa qalbadda.
Waayahay, horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, horta Ilaahay hoo gargaaro, Ilaahay hoo gargaaro. Meelay baahasha garasuro doonto Ilaahay weynoo waaxida kali ah ayaa garanayo, Ilaahay weynoo waaxida. Marka waxaan leeyahay horta khayrkeeda Allaha waafajiyo ummadda Soomaaliyeed. Dadka qaar waxay taagan yihiin Ciise Ruush iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan Garxajis waa isku midaa la yidho, siyaasadooda mustaqbalka waa isku midaa la yidho, madmadow ayaa ku jiro. Waayahay, horta Garxajis waa dad gumaysi ku jiro, Ciise Ruushna waa dad maaragtay gumaysi aan ku jirino oo maaragtay meel nabadeed joogo, dadkoodana dhex joogo. Marka su-aasha meesha taaganaa waxay tahay, maxay iskaaga mid yihiin? Sababta loo soo qaata se maxay tahay Ciise Ruush iyo maaragtay Garxajis? Yacni Garxajis saan ognaha waa dad dulman, kuna dulman siyaasadda maamul goboleedka Somaliland. Ciise Ruushna marka waxaa la yidhi waa dad dulman, kuna dulman siyaasadda maamul goboleedka Puntland. Waayahay, horta waxbaan leeyahay, isku diraalku mar walba ma fiicno, laakiin Ciise Ruush waa dad hadday hadlaan maanta aan laga aamusi karin, oo Saciid Cabdullaahi Deni maanta hadday ku jeestaan oo ay laba hadalo isku xigta ay dhahaan qalqal oo gelayo. Balse Garxajis haddii Muuse Biixo wax dhahaan, ay maaragtay xataa u dhaartaan, hal xaba xataa xaadiisa istaagi may, xaadiisa istaagi may. Ilaan maogta Garxajis waa dad aan hub haysan, waa dad iska masaakiina, waa dad ayagu gumeedyaca. Marka raggaan Ciise Ruush la yidhaha hub iyo ciidan ba maaragtay heesto aan loo soo dhawaan karin, waa rag caasimadda ay u kala kacsan tahay. Marka raggaanu farqigaa u kala dhexeeyo, raggaanu waa dhinac, ragga kalena waa dhinac, isma lahan. Runtaa loo baahan yahay, ma ogta? Marka horta waxaan leenahay dadkaasi isku mid maahine, horta yaan wax laysku darin, yaan wax laysku darin. Haddii maaragtay dastuurkaas in la furo ay dhacdana, waxaa macquula waxa la dhibsahay inay khayr yihiin, maaragtay waxa la dhibsahay inay khayr yihiin ayaa macquula. Marka waxaan leenahay horta ummadda Soomaaliyeed khayr Allah uga dhig, khaasatan reer Puntland ayay qusaysaa. Waayahay, qodobkaasi intaas ku dhaafi maayo. Sidoo kale qaraxii shalay oo isku soo xoray ninkii khawaariijka ahay oo ka dhacay xerada kuliyadda Jaalasiyaad. Waayahay, horta dhimashadu iyo dhaawacu wax xaddhaaf waayo, horta waa xaddhaaf, walow hadda dhimashadu ay faraha kasii baxayso. Waxaa la sheegayaa in ay dhinteen ku dhowaad 40 ruux inay dhinteen. Sidoo kale ku dhowaad 50 iyo wamaazaada meelahaas ayaa la sheegayaa inay dhaawac yihiin. Dhaawacyadu waa sii kala daran, adiga ku dhowaad 30 qof dhaawacyadooda waxaa la sheegayaa inay halis yihiin. Marka waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed, xero ciidan, weliba xero military ah oo amnigeeda sida la arko loo ilaalisho, oo maaragtay inta laga gudbay iridii koobaad, tii labaad laga gudbay, tii saddexaad loo dhacay, oo ciidankii oo maaragtay ku jiro fayl oo isku daba xiriira oo dad soo dhaweyn raba, mas-uuliyiin ah oo taliyaal ah, inta la dhex tagay laisku qarxiyey. Horta meeshaasi waxbaa ka jiro, meeshaas waxbaa ka jiro. Walow hadda la sheegayo dad saraakiil ah oo xeradaasi maamulayay gacanta lagu qabtay oo xabsiga liinta ay ku cabayaan sida hadda la sheegayo. Balse adduunku waa la yaab, haddiiba ay khawaariijtii arxanka darneed ay heer ay gaarsiisan tahay ee xerooyinka militariga ay u dhacdo. Saakadan waxaa la sheegayay xerada Maslax oo suuqa xoolaha dhankaas ka jirto in maaragta ay hoobiyaalku soo qaraacayeen. Marka waxaan aragnaa khawaariijtu inay soo dhowaanayso, walow ayakana nin loo qabtay looga shakisan yahay. Balse mid baan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeeday, horta wax la qarsho qurunaa ku jiraa wax la qarsho qurunaa ku jira, weliba khaasatan dowladayda. Ilma adeerayaalow, waxaas horta dad baa fududeeyey, dad baa ka dambeeyo. Qaraxa keligiis iskama imaan, walow hadda aad sheegteen baabuurkii lagu keenay xataa in la qabtay, laakiin dadkii ka dambeeyey horta tiirka lasoo istaajiyo, dadkii ka dambeeyey tiirka lasoo istaajiyo. Dadka qaar waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamsa iyo taliyaha ciidanka xoogga, saddexdoodaba waxaa la yidhi dhibaatadii dhacday ka mataxsiyeynaa la yidhi. Horta taasi waa ceeb, balse waxaan rajahaynaa madaxdaynu u gifi mayno inay si fudud wax ku xallin doonaan. Dhibaatadu meeshay ka socotay bay ka qurunsan tahana in ay si fudud ku gaari doonaan ayaan rajahaynaa, sababtoo ah waxbaa meel ka qurunsan, meel ay tahay Ilaahay weyna waaxidaa garaha. Marka waxaan leeyahay horta intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allah u boogadhayo, balse dowladda ha ku dadaasho intii dhaawaca, ha ku dadaasho intaas, ha ku dadaasho, walow hadda dadaal fiican ay wado, balse 100 ruux inay wax soo gaarto haddana indhaha ee laga dato, waxaasi wax suuragal amaan xoogaa dhibaato weyn ayaa jirte. Ilaahay waxaan leenahay ummadayna Allah u gargaaro. Waayahay, qodobkaasi alaas u dhaaf mayna daawadayaal, haddii aad halaa nala soo gaarteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.